Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii cayaaraha ee telefishinka HBN, gaar ahaan xubintii Maxaa Cusub oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaalada ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo adeega online-ka si fudud lacagta aad uga dirsan karto adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Waa adigoo booqda website-ka ama bogga internetka ee xawaaladaasi oo ah www.safariremit.com. Si fudud ayaa lacag ugu dirsan kartaa adduunka oo dhan, meel walbo aad joogto. Weliba iminka waxaa socda xilligii waxaa lagu jiraa summerka oo fasaxyada, marka lacagta waxaad ku heli kartaa si bilaasha inaad ku dirsato ilaa iyo bisha Sebtembar ee fooda inagu soo haysa 5-teeda. Keliya waxaad u baahan taha markaad gasho gudaha inaad ku qorto summer 2020. Halkaas waxaad ka heli kartaa adeega lacag la-aanta aad ku dirsan karto lacag intaad doonto. Waxaa kaloo xusid mudan in haddii aad qof barto shirkaddan oo aad kusoo diiwaan geliso, inaad heli doonto £5 adiga oo lagaa dhimi doono lacagta aad dirsanayso, qofka kalena £5 ayuu heli doonaa. Waa fursad aad iyo aad muhiima. Booqo www.safariremit.com. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkeenna. Tababaraha kooxda Man City Pep Guardiola goor dhaweyta ayuu hadlay. Waan ognahay waxaa aad iyo aad loo hadalhayay in Bernardo Silva uu ka tegi doono kooxda Man City oo uu aadi doono kooxda Barcelona, halkaasi oo in muddo ahba uu jeclaa inuu aado wiilkan. Marka hadda waxaa la leeyahay Pep Guardiola ayaa la weydiiyey, ka waran baaliye Bernardo Silva inuu taga ayaa laga yaabaa. Marka wuxuu leeyahay, horta anigu waan jeclahay buu yidhi qofka inuu hamigiisii uu raaco. Wuxuu kaloo sii raacinayaa, haddii uu ka tegi lahaa halkan Man City buu ula jeedaa, meesha keliya ee aan jeclaan lahaa inay aado, wuxuu yidhi, waxay ahaan lahayd buu yidhi ciyaartooygan inay noqon lahayd garoonka Camp Nou iyo kooxda Barcelona. Laakiin wuxuu yidhi 100% waxaan jeclahay in Silva uu joogo Etihad Stadium. Silva isaga laftigiisa niyadda iyo qalbiga ayuu ku hayaa Barcelona inuu aado, laakiin Barcelona hal dhibaato ayaa haysata. Xitaa ciyaartoyda ay gadatay oo Raphinha iyo raggii hadda ay gadatay ma diiwaan gelin karto, sababtoo ah xiriirka cayaaraha ee wadanka Spain ee La Liga waxa ay ku soo rogeen kooxda la yirahda Barcelona inay dhinto lacag mushaaraadka ciyaartooyda ay qaataan in la dhimo, sababtoo ah lacagta waxaa rabaa kooxda lacagta soo gelaysa iyo lacagta ka baxaysa inay isla eg tahay. Marka iminka qarashka ka baxaya kooxda ayaa badan. Waa sababtaas sababta ciyaartooy ay ka mid yihiin Pique iyo la rabo inay dhaqaalaha lacagta dhimaan. Waa tahay, marka warkaas waa war hadda soo kordhay. Waxaa la leeyahay marka arrintan Silva taas ayaa caqabad ku noqon karta. Dhanka kale, isla Barcelona waxaa la leeyahay kooxda Chelsea ayay usoo bandhigtay inay la wareegto 33 jirka u dhashay wadanka Gabon ee Arsenal u ciyaari jiray Pierre Emerick Aubameyang, kaasi oo Chelsea laftigeedu ay ka meermeereyso inay qaadato. Laakiin waxaa la leeyahay Barcelona ciyaartooy badan ayay doonaysaa inay fasaxdo xilli ciyaareedkan. Waa tahay, dhanka isla Barcelona, ciyaartooyga la yidhaahdo Frenkie de Jong waan ognahay in muddo ah waxaa lagu xiriirinaya Man United oo doondoonaysay. Hadda waxaa la leeyahay Man United ciyaartooygan way iskaga hari doontaa, oo markaa waxay u badan tahay Chelsea inay la wareegto. Sababta wax kale ma ahan, Man United waxay ka qaaday caro iyo jahwareer arrinta ku saabsan Frenkie de Jong. Hadda marka waxaa la leeyahay Chelsea ayaa laga yaaba marka inay wiilkan la soo wareegto. Laba arrimoodba marka way sahlaysaa. Frenkie de Jong ma jecla inuu aado Man United, wax kale ma ahan, Champions League ku ciyaaro rabaa. Man United marka imika way ka baxday meeshii. Fursad marka waxaa haysata Chelsea oo Champions League ku jirta. Labadaas fursadood ayaa keenaysa, laakiin caqabad baa taagan. Caqabadda waxay tahay ninkan 17 milyan ayuu ku leeyahay kooxda la yiraahdo Barcelona oo mushaarkiisii ah. Marka lacagtaas ayuu doondoonaya. Isla Chelsea war ayaa hadda ka soo kordhay. Waxaa la leeyahay ciyaartooyga la yiraahdo Marc Cucurella oo ka tirsan kooxda Brighton ayaa la filayaa maanta inuu heshiis la saxiixdo Chelsea oo caafimaadka u maro, kadib markii labada kooxood ay isku afgarteen in 55 milyan Brighton ay ka hesho wiilkan. Arrintu wax kale ma ahan, Chelsea lacag bay qoortay, sababtoo Man City waxay ogoleyd 50 milyan, laakiin Chelsea, raalli ahaada, Man City waxay ogolayd 30 milyan, Brighton waxay rabtay 50 milyan bay rabtay. Hadda marka markii la yidhi meesha way ka baxda Man City, Chelsea baa suuqa soo gashay, 55 milyan miiskay saartay, weliba waxay ku dartay 7 milyan oo geniga sterliinka ah oo ciyaartooygan haddii uu koob la qaado kooxda la siin doono. Marka maanta ayuu caafimaadka mari doonaa. Cucurellana way u baahan tahay Chelsea, sababtoo difaacna u baahan tahay. Ciyaartooy badan baa ka tegaysa, waxaa ka tegaya Azpilicueta, waxaa ka tegaya Alonso. Isla Chelsea suuq ayay ku jirtaa, laakiin way soo daahday Chelsea. Sababta markii hore waxa ugu canaabay ila tahay arrintii soo daahday oo ku saabsanaa kooxda la wareegideedii, laakiin hadda lacag bay suuqa saas ula wareegaysaa Chelsea. Iminka ciyaartooyga la yidhaha Wesley Fofana oo 21 jirka ee Faransiiska u dhashay ee Leicester City ayaa 60 milyan ay ku doonaysay, laakiin Leicester City waxay tiri 60 milyan wiilkan waa ka qaalisan yahay. Hadda Chelsea waxaa la filayaa 70 milyan marka inay ogolaato sidai ula soo wareegi lahayd Fofana. Waa hagaag. Xagga Arsenal haddaynu eegno, Arsenal suuqa ayay ku jirtaa laftigeeda, inkastoo Mikel Arteta uu leeyahay ciyaartooyda aan haysto way igu filan yihiin, laakiin haddana waxaa jira war sheegaya in ay weli u baahan tahay qadka dhexe. Lucas Paqueta, Youri Tielemans, ciyaartooydaas baa lagu xiriirinayaa. Weerar waa laga yaabaa. Mikel Artetana wuxuu leeyahay hadda ciyaartooyda aan haysano inaan meel fiican ku gaarnaa laga yaabaa, laakiin waxaa iyaduna soo kordhaysa in ciyaartooy ay ka tegayaan kooxda. Ciyaartooyga Lucas Torreira oo ka tirsan kooxdaasi ayaa iminka ku biiraya Galatasaray oo Turkiga ka dhisan. Lacag ilaa 5 milyan ilaa 6 milyan oo geniga sterlinka ayuu ku tegi doonaa 26 jirkan reer Uruguay. Xagga Juventus haddaynu fiirino, ciyaartooyga la yidhahdo Depay oo ka tirsan kooxda Barcelona ee reer Holland ayaa Barcelona laga wadaa inay fasaxdo. Juventus baa doondoonaysa, waxaana lagu wadaa 28 jirkan in Juventus iyo Barcelona ay iminka heshiis ka gaaraan sidii wiilkan looga soo wadi lahaa Catalonia loogana keeni lahaa magaalada Turin ee kooxda Juventus ay ka dhisan tahay. Waa hagaag. Wararka waxaa kaloo ka mid ah war soo kordhay oo ku saabsan ciyaartooyga la yidhaahdo Marcos Alonso oo ka tirsan Chelsea ayaa waxaa la leeyahay hadda Barcelona ayaa aad iyo aad ugu dhowdahay inay qaadato wiilkaasi. Saacadihii ugu dambeeya war soo baxayna weeyaan arrintaasi. Marka muddo ayaa lagu xiriirinaya ciyaartooygan, laakiin hadda waxaa soo baxday in meel fiican arrintaas ay marayso oo ciyaartooygan la filayo inuu u wareego kooxda Barcelona. Alonso waa reer Spain, Spain inuu aadana wax weyn uguma jabna. Xagga Liverpool, Jurgen Klopp ayaa goor dhaweyta hadlay. Wuxuu leeyahay dhaawacyo ayaana haysta, dhaawacyo ayaana haysta, laakiin wuxuu leeyahay waxba naga bedeli mayso xagga suuqa ula jeedaa. Marka Liverpool wuxuu leeyahay ilaa iyo hadda ciyaartoy inaan soo gadano qorshaha naguma jirta xilli ciyaareedka. Xagga Real Madrid iyo Spain haddaynu eegno, waxaa la filayaa in ay kooxdan Real Madrid kala soo wareegto kooxda Nice ciyaartooyga la yidhaahdo Amine Gouiri. Waa kooxda Nice buu ka tirsan yahay, waa wiil da'yar, waa weerarku ka ciyaara, waa 22 jir Faransiiska u dhashay. Waxaa la leeyahay marka ciyaartooygan la gato, inkastoo 40 milyan oo euro ay ku rabta Nice, haddana lacagtaas inay dhinto kadibna uu hal xilli ciyaareed lasii joogo ayaa la filayaa oo markaasi amaah meeshaas uu ku joogo. Isla Real Madrid waxaa la leeyahay heshiis cusub ayaa waxaa la filaya inuu saxiixo ciyaartooyga da'da yar ee weerarka ka ciyaara Andres Garcia oo kasoo baxay akademiyadda Valencia, laakiin kooxda Real Madrid kusoo biiray. Ilaa heshiiskiis waxaa la filay inuu noqdo 2025-ta. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee uguna dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Si aad had iyo gooraale u hesho wararka iyo warbixinada aynu soo gudbinayno, waxay naga xasuusaa inaad haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka aad subscribe saarto, islamarkaasna aad gambaleelka furato, dhanka Facebookana like iyo follow aad ku qabatid, barnaamijkana aad share garaysaan, islamarkaasna xagga xidigaha ama starska barnaamijka ku dhiirigelin kartaan Facebooka. Soo gudbinta barnaamijka waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaalada casriga ah ee Safari Remit. Safari Remit waa shirkad adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga aad lacagta xawalaada ka diri karto. Weliba xilligan waxaa socda xilligii lacag dirista bilaashka shirkadu ay ogolayd ilaa iyo 5-ta bisha Sebtembar. Wax lacag lagaa qaadi maayo. In kasta oo aad lacag doonto, waxa aad doonto, meeshaad doonto u dir. Keliya waxaad u baahan tahay isdiiwaangelinta iyo inaad geliso marka lacagta dirayso koodhka ah summer 2020. Shirkaddan waxay ka diiwaan gashan tahay hay-adda FCA ee waddankan Ingiriiska ama UK u qaabilsan maamulka iyo controlka bangiyada. Marka waa shirkad ka diiwaan gashan waddankan. Isdiiwaan geliya, lacag diristuna ha noqoto midaasi aad uga faa'iidaysataan sida deg dega ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.